Xilligaa waxaan inteenna badani markhaati u noqonnay inaan aragno dadkeenna oo jidadka bartamahooda baahi iyo macaluul awgood tarab tarab naftu ugaga dhacayso, isla markaana Baydhabo loo bixiyey hoygii geerida. Arrintaas ayaa indhaha caalamka soo jiidatay, keentayna in ciidamadii UNITAF ay dadka u soo gurmadaan, gacanna ka geystaan in dadkaas baahnaa ee macaluusha u dhimanayay ay si nabada u gaadhsiiyaan gargaarkii bani'aadamnimo ee loogu talagalay. Burburkii dowladdii dhexe kadib, waxaa dadka Soomaaliyeed loo soo qabtay shirar kala duwan oo loogu qabtay dalka dibaddiisa si loo nabadeeyo, dowladna loogu dhiso, lagumana guulaysan intoodii badnayd, iyada oo markii dambe shirweynihii Carta ee 2020-kii loogu qabtay midho dhal gundhig u noqda dowladnimada maanta ka jirta dalka si ay ahaataba. Xasilinta dalka. Xasilintu waa arrin ku xidhan heshiis dadweynaha Soomaaliyeed iyo dhismaha ciidan Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Waxaan soo tijaabinay oon goobjoog u noqonnay dhammaanteen Disembar 92 ilaa Maarso 95 dalkan waxaa joogay ciidamo shisheeye oo tiradoodu gaarayso 36,000 oo ay hoggaaminayaan dowladaha ugu awoodda badan dunida. Hase ahaatee, Soomaaliya heshiis la'aanta Soomaaliya daraaddeed ayay barqa ka huleeleen dalka, iyagoon wax la sheego oo ay ka qabteen arrimaha amniga. Oo haddii aynan ciidamada UNITAF iman lahaayeen 1992-dii ay kumaanku qof oo maanta nooli u dhiman lahaayeen macaluul awgeed. Ciidamada ajnabiga ah ee haatan noo joogaana waxba kama duwanaa kuwii hore. Haddaan la helin ciidan Soomaaliyeed iyo heshiis Soomaaliyeed oo la wareega sugidda amniga dalka, lagana gaarayo amni iyo deganaansho ka dhalata dalka. Sidaa daraaddeed, waa in Soomaali u howlgashaa sidii ay u heshiin lahaayeen kuna dhisi lahaayeen ciidan Soomaaliyeed iyo talo midaysan oo istaraatiijiyad cad iyo yool fog oo ka turjumaya xasilinta, midaynta iyo kala wareegidda ciidamada shisheeye ee dalka muddada dheer ku sugnaa. Dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka. Dastuurku waa heshiis bulsho. Sidaa daraaddeed, waxaa lagama maarmaana in inta aan la gudagelin qorista iyo diyaarinta in laga heshiiyo afar arrimood oo aasaas u noqonaya dastuurka, waxayna kala yihiin: 1, mabaadi'da guud ee dastuurka. Waxaa lagama maarmaana in heshiis siyaasadeed laga gaaro mabaadi'da saldhig u noqonaya dastuurka, oo ay ka mid yihiin qeexista nooca federaal iyo nidaamka dowladnimo ee dalku qaadanayo, iyo in la qeexo awood qaybsiga dowladeed ee heerarka kala duwan ee dowladda. 2, khuburo aqoon u leh dastuurka qoristiisa. Qorista iyo qabyatirka dastuurku waa inay qayb ka yihiin khuburo lagu soo xulay aqoon, waayo aragnimo, cadaalad iyo hufnaan, isla markaasna sumcad wanaagsan ku dhexle bulshada. 3, dejinta miisaaniyad ku filan. Si dastuurku uu noqdo mid Soomaali leedahay kana madax bannaan aragti shisheeye, waa in dowladda Soomaaliyeed ay u qoondayso dhaqaalihii dabooli lahaa baahinta farsamo iyo gunnooyinka dadka ka shaqaynaya dastuurka. 4, muddo qorista dastuurka. Wakhtiga qorista dastuurka federaalka waa inuu noqdaa Mid cayiman oo leh bilow iyo dhammaad la isla ogyahay, si ayna hawshu u noqon mid daba dheeraata oo ayna u noqon mashruuc aan dhammaanayn. Dastuurka ku-meelgaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waa dastuurkii ugu muddada dheeraa uguna lacagta badnaa ee weli qabyo ah. Waxaana sabab uga dhigaynaa laba arrimood oo kale ah: rabitaan la'aan siyaasadeed iyo qoondayn la'aanta kharashkii xafiiska ee madax bannaan oo ay guddiyadu ku howlgeli lahaayeen dastuurka ka shaqaynaya. Dastuurku wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo ay ugu muhiimsanaayeen kuwa soo socda. 1, Juun 2006 waxaa la sameeyey guddi madax bannaan oo dastuurka federaalka ah oo ka koobnaa 15 xubnood oo ku fadhiyey nidaamka 4.5. 2, sannadkii 2009-kii markii la labalaabay baarlamaankii federaalka oo ahaa 275 waxaa laga dhigay 550 xubnood, waxaana isna la labanlaabay guddigii dastuurka oo ahaa 15 xubnood oo noqday 30 xubnood. 3, horraantii sannadkii 2012 waxaa la sameeyey guddi khubaro ah oo ka koobnaa shan xubnood iyo guddi madax bannaan oo dastuurka oo ka koobnaa shan xubnood. 4, Ogast 2012 golihii ansixinta dastuurka oo ka koobnaa 825 xubnood ayaa ansixiyey dastuurka ku-meelgaarka oo baarlamaankii sagaalaad u xil saaray dhammaystirka iyo afti u qaadista dastuurka. Markii hawshaa u hirgeli weydana, wuxuu isaguna xilkii dhammaystirka iyo afti u qaadidda dastuurka ku wareejiyey kii baarlamaankii 10aad. 5, si waafaqsan qodobka 133 iyo 134 ee dastuurka ku-meelgaarka waxaa la dhisay laba guddi oo kala ahaa guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ka koobnaa 10 xubnood oo ka imanaya labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo min hal xubin oo ka imanaya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee guddiyada madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ka kooban shan xubnood iyo min hal xubin oo ka imanaya dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Yegleelidda nidaamka federaalka ah oo shaqaynaya. Marka aad eegto dowladaha qaatay nidaamka federaalka ah, waxaa ahmiyad koowaad la siiyey kala qeexidda awoodaha dowladeed ee heerarka kala duwan iyo sidii loo shaqayn lahaa loona hirgelin lahaa nidaam federaala oo la qaatay. Nidaamka federaalku waa nidaam daadejiya awoodaha dalka, kaasooy tahay in si cad loogu qeexo dastuurka federaalka nooca federaalka ee dalku qaadanayo, awoodaha sida gaarka ay u leedahay xukuumadda federaalka, awoodaha sida gaarka ay u leeyihiin dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo awoodaha ay wadaagaan. Isla markaana waa in wadaxaajood lagu gaaro arrimaha laysku khilaafo, heshiis degdegana laga gaadho oo si wada jira. Dastuurka ku-meelgaarka ahi waxa uu dhisay, hirgeliyeyna aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya si uu u matalo danaha dowlad goboleedyada una ilaaliyo nidaamka federaalka dalka. Aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu isku dayey inuu xalliyo khilaafaadka u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, balse kuma guulaysan. Waxaanan arrintaa u saarayaa dowladda dhexe sababta uu u fuli waayey. Qabashada doorashooyin qof iyo cod. Qabashada doorashooyinka qof iyo cod waxaa ka horreeya in laga shaqeeyo in la helo arrimaha saldhig u ah qabashada doorashada Qof iyo cod. Waxaana ugu muhiimsan: 1, helista xasillooni siyaasadeed iyo mid amni. 2, dhammaystirka dastuurka federaalka iyo dhammaan shuruudaha kale ee looga baahan yahay doorasho qof iyo cod ah. 3, dib u heshiisiin Soomaaliyeed oo ay ka wada qayb galaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. 4, xisbiyo siyaasadeed oo ku dhisan aragti siyaasadeed. 5, dhismaha guddiga adeegga garsoorka iyo maxkamadda dastuuriga ah oo xal ka gaara haddii khilaaf ka yimaado natiijada doorashooyinka. 6, helista dastuur loo dhan yahay iyo sorry, helista dastuur loo dhan yahay oo dalku yeesho. 7, tirakoob iyo diiwaangelin codbixiyayaasha ka qayb qaadanaya doorashada. 8, in laga heshiiyo xuduudaha ay kala yeelanayaan dowladaha xubna ka dowladda federaalka. 9, wacyigelin loo sameeyo dadweynaha Soomaaliyeed ee codaynaya si howlaha doorashooyinku u fududaadaan. Arrimahaas kor ku qoran haddii aan laga heshiin, haddii aan la samayn oon laga heshiin, doorasho hal qof iyo hal cod siday ku hirgashaa way adag tahay. Waxaan hadalkayga ku soo gebagabaysanayaa oon leeyahay, qabiil ayaynu ilaa maanta ku soconnaa. Qabiil laba arrimoodunbaa ka dhaxaysa. Waxaa ka dhaxeeya dhaqan wuu ka dhaxeeya, magacna wuu ka dhaxeeya, laakiin fikir siyaasadeed oo dowlad lagu dhisaa kama dhaxeeyo. Sidaa la arjigeed waa inaynu la nimaadnaa fikir siyaasadeed. Taana waxay u baahan tahay in loo helo madaxdii hoggaamin lahayd. Abwaan Soomaaliyeed ayaa 1979-kii wuxuu qeexay hoggaanka aynu u baahan nahay ee dalkan dhibaatada ka saari lahaa. Wuu sifeeyey, wuxuu yidhi: yaa colaadda damin kara, dabka yaa bakhtiin kara, yaa dooni kara nabad, dalka dibudhiskiisiyo dadka yaa wax tari kara. Wuxuu yidhi: cadceed baa dul joogto, dhidid baa ka da'ayo, bulsho daallan weeyo, diif baa ku raagtee, damallada xareediyo yaa damalka geyn kara, durdurrada xareediyo yaa damalka geyn kara. Wuxuu yidhi: dadka yaa hor iman kara, hadal deeqo odhan kara, kasban kara rag iyo dumar oo xuma ka daahira. Taa micnaheedu waxa weeye, haddii aynaan helin xisbi fikir siyaasadeed leh oo madaxii ka soo baxdo, waxaan qabaa reer hebel aynu ku meeraysanayno dowla kuma noqonayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaasaana ku soo koobayaa caawa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waa barnaamijkeennii baan ku soconaynaa. Iminkana waxaa qaybtan horeeto noo soo gebagabaynaya guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Ila soo dhoweeye.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha aqalka sare Ra'iisul wasaare ku-xigeenka, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore, xildhibaanada labada aqal ee baarlamanka, xildhibaanada aqalka wakiilada ee Puntland iyo wasiirada, dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan ka hadli doonaa laba qayb. Qaybta hore waa doorashooyinka 2024-ta 25-ka iyo doorashada hadda aan taagannahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, sida sharafta leh uu noogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimadda Galmudug, caasimadda Puntland, sorry. Magaalada Garowe, dowlad goboleedka Puntland. Waxaan kaloo ugu mahad celinaynaa martigelinta shirka sanadlaha ah ee madasha aragtida wadaagga. Sidaasi oo kale waxaan mahad gaara u jeedinaynaa agaasimaha macadka Heritage, Cabdirashiid Khaliif Xaashi, iyo dhammaan mas'uuliyiinta macadka oo nagu marti qaaday madasha aragtida wadaagga sanadlaha ee macadka Heritage. Iyadoo mowduucyada looga hadlayo madashan ay dhammaan yihiin kuwo muhiim u ah, waxaan rabaa in hadalkayga aan ku bilaabo sidee loo qabtaa doorashooyin hal qof iyo hal cod ah sanadka 2024-ka 2025-ka. Taariikh ahaan caalamka muddo dheer bay ku qaadatay in mabda hal qof iyo hal cod doorashooyin ah la hirgeliyo. Waxaa xusid mudan bishii Maars 2deeda 2020-ka xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ay u soo gudbisay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka qabyo qoraalkii sharcigii doorashooyinka qaranka 2020-ka 21-ka, kaasoo baarlamaanka wax ka bedelay, wax ka beddel ku sameeyey, kadibna ansixiyey una saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya doorasho hal qof iyo hal cod ah waxaa ugu dambaysay sanadkii 1969-kii oo haatan laga joogo muddo nusqarni ah. Haddaba si loo helo in sanadka 2025-ka ay dalka ka qabsoonto doorasho hal qof iyo hal cod ah, waxaa lagama maarmaan ah in la helo arrimaha soo socda. Kow, marka ugu horraysa in la helo nabadgelyo buuxda oo dalka oo dhan, taasoo kafaalo qaadaysa amniga dhammaan muwaadiniinta inay si xur ah u mari karaan, ugana noolaan karaan, ugana codbixin karaan deegaan kasta oo dalka ka mid ah, iyagoo codbixiyaal ah ama murashaxiin ah, si cabsi la'aan ah. Labo, in la helo tirakoobka dadweynaha oo sax ah, kaasoo asaas u ah qoondaynta tirada kuraasta golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka marka loo eego deegaanada doorashooyinka ay doorashadu ka dhacayso, doorashooyinka ay ka dhacayaan. Saddex, in nidaamka doorashooyinka qaranka ay si qayaxan oo aan mugdi ku jirin uga cad yihiin dastuurka, laguna sii faahfaahiyo sharciga doorashooyinka. Afar, in habraacyada doorashooyinka loo qabanayo ay yihiin kuwo ay isla oggol yihiin dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka, maamul goboleedyada iyo axsaabta siyaasadeed, yihiinna kuwo aad u faahfaahsan, cadaalad ku salaysan, lana fulin karo, wakhtigoodana ku dhaca. Tusaale ahaan, in qoondaynta kuraasta ay si cadaalad ah ugu salaysan tahay tirakoobka rasmiga ah loo wada siman yahay, laga ilaaliyo in lagu saleeyo tirakoob bulshadeed oo midab, isir iyo jinsiba ah. Shan, inay dhisan tahay maxkamaddii dastuuriga ahayd oo go'aan ka gaari lahayd Dacwooyinka la xidhiidha khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka. Lix, maadaama uu dalkeennu qaatay nidaamka federaalka, waa in si cad loo kala asteeyaa xuduudaha u kala dhexeeya dowlad goboleedyada dalka oo dhan, islamarkaana la xadeeyaa deegaanada deegaan doorashooyin walba. Toddobo, in la helo howlwadeenno maamuli kara doorashooyinka, islamarkaana leh hela miisaaniyaddii lagu fulin lahaa doorashooyinka. Siddeed, in doorashooyinka ay maamulaan guddi doorashooyin oo ka madax bannaan awoodaha dowladda ee sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka. Waa inay doorashooyinka ku maamulaan miisaaniyad qaranku leeyahay si ay uga madax bannaanaadaan faragelin oo dhan. Sagaal, in heerarka xukuumadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo golayaasha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka iyo axsaabta siyaasadeed ay ka dhaxayso wada shaqeyn hufan, daacadnimo, dareen wadaninimo, mar walba danta guud dalka laga hormariyaa danta gaar ahaaneed. Inta aan la gaadhin doorashooyinka, waa inay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay u sii howlgashaa in gobollada waqooyi ee Soomaaliya xal waara laga gaaro, taasoo dhammaystir u ah geeddi socodka dowladnimada, si ay u dhacdo doorasho loo dhan yahay. Inta aan lagu tallaabsan tusmooyinka sare ku xusan, in loo howlgalo jawi lagu dhisayo wacyiga bulshada kuna aadan waxtarka ay doorashooyinka tooska ah u leeyihiin dowladnimada iyo horumarinta dalka. Waa in la sii abuuraa mujtamac ka xorooba musuqmaasuq. Waxaa xaqiiqa in qodobada dastuurka iyo shuruucda la xidhiirta doorashooyinka qaranka aysan keligoodii kafaalo qaadi karin doorashooyin xor iyo xalaala oo hal qof iyo hal cod ku dhaca, haddii aysan ka horayn diyaarinta jawiga wacyigelinta ee aan kor ku soo xusay. Maadaama qabsoomidda wakhtiyeysan ee doorashooyinka qaranka ay ka mid yihiin asaaska geeddi socodka dowladnimada Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan ah in laga gudbo nidaamka doorashooyinka dadban oo ah mid aan dimuqraadi ahayn, xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amni dhalin kara. In loo gudbo nidaamka doorashooyinka hal qof iyo hal cod ah waxay kafaalo qaadaysaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto dalalka lagu tilmaamo inay ku shaqaynayaan nidaamka dimuqraadiga ah. Haddiise aan la helin arrimaha aan kor ku soo sheegay, way adkaan doontaa in sannadka 2024, 2025-ta ay dalkeena ka qabsoonto doorashooyin toos ah oo hal qof iyo hal cod ah. Si arrintaasi aan u dhicin, waa in dowladda iyo shacabka loo wada istaagaa kamiro dhalinta kaalintaasi. Waxaan rabaa qodobka kale oo ku saabsan doorashada hadda aan taagannahay. Sida aad la socotaan, 26-dii bisha Disembar Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ansixiyey heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada bishii Sebtembar 17-keedii ay wada saxiixdeen. Taariikhdaas laga bilaabo mas'uuliyadda waxaa la wareegay madaxdii magaalada Muqdisho ku kulantay oo heshiiskaasi saxiixday. Waa la socoteen, baarlamanku wuxuu ka shaqeeyey sharci doorasho oo loogu talagalay in lagu galo 2020-ka, 21-ka. Sharcigaasi doorashooyinka qaranka ah badi dadku waxay isku raaceen inayna munaasab ahayn in doorasho lagu geli karo 2020-ka, 21-ka, sababo badan daraaddood, ee suurtagal ay noqonayso doorasho dadban in la aado sanadka 2021-ka iyo 22-ka. Haddaba waxaan rabnaa maskaxdaannada dib inaan ugu noqonno dadka saxiixay heshiiskaasi oo lagu aadayey ama mas'uuliinta saxiixday heshiiskaasi lagu aadayey doorashada 21, 22, ayagaa ka mas'uul ah doorasho inay qabtaan. Heshiiska kuma qornayn qodob Dhahaya haddii ayaga dhexdooda ay iskhilaafaan meesha loo noqonayo ama waxaa beddel noqonayo kuma qorneen heshiiska. Sidaa daraaddeed madaxda hawshaasi dhabarka u ritay ayagaa laga rabaa cidda wax tabanaysa inay qanciyaan, ayagaa laga rabaa inay isu yimaadaan, ayagaa looga fadhiyaa waddankan doorasho inay qabtaan, si degdega u qabtaan. Waa la socotaan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka qodobka 47aad wuxuu xaq u siinayaa inuu ka mas'uul yahay sharciga doorashooyinka. Baarlamanka, hay-adaha dowladda, qodobka 69aad iyo dastuurka golaha shacabka ee baarlamanka wuxuu siinayaa in hay-adaha dowladda uu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay-adaha dowladda ee heer qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka. Doorasho sanad afartii sanaba mar inay dhacdo waa sharci. Afartii sano doorasho waa inay dhacdaa. Waa la socotaan baarlamanka muddo xileedkiisii wuxuu dhammaanayay 27dii bishii Disembar. Bishan Disembar aan ku jirno qodob ayaa lagu daray oo ah inuu ilaaliyo firaaqa ilaa baarlamanka 11aad uu imaanayo. Isla markaasna qodobadaasi waxay ka hadlayaan qaar ka mid ah in baarlamanka awoodihiisii dastuuriga uu leeyahay. Sidaas daraaddeed waajibay nagu tahay inaan hubinno dhaqangalka sharciyada dalka oo ah 4 sano walba doorasho inay dhacdo. Marka mas-uuliyiinta sharafta leh waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, idinkaa ku yidhi annagaa qabanayno doorasho dadban oo waa la qaban karaa. Waxaan idinka rabnaa shacabka Soomaaliyeed doorashay idinka sugayaan, doorashada idinkaa la idinkaga fadhiyaa, ciddii wax tabanaysana inaad qancisaan. Waxay la tahay annaga waa ka soo gudubnay dib u heshiisiin dibadda loo aado. Waxaan rabnaa instituushanada dowladda inay shaqeeyaan, hay-adaha dowladda haddii ay wax qaldamaan ayaga inay saxaan oo ay wada fadhiistaan. Waxaan u baahannahay inaan dib loogu noqonin shirar kale oo keeni kara qalalaaso, keeni kara ama baahin kara awooddii dowladda lumin kara, inaan lagu mashquulin. Ee qof walba mas-uuliyaddaa loo dhiibay, mas-uuliyaddii loo dhiibay inuu ka soo baxo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha golaha shacabka oo kelmaddiisa jeedsaday. Haddana waxaa halkaa noogu dhammaaday qaybtii koowaad ee barnaamijkan. Waxaa noo bilaabmi doona qayb labaad, kadibna cashaa jirta. Waxaan ku soo dhoweynayaa mikrofoonka Nuuridiin Aadan Diiriye oo qaybta labaad noo daadihin doona. Waa mahadsantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxda sharafta leh, marwooyin iyo mudanayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad. Qaybtan waa hadaljeedinta madaxweynayaasha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Waxaana noo xigi doona dood wadaag ka dhaxayn doonta madaxweynayaasha oo ku saabsan xaaladda dalku maanta marayo iyo heerka ay marayso federaaleynta dalka Soomaaliyeed. Tan iyo intii dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen heshiiskii bulsheed ee axdi qarameedka yagleelidda dowlad federaal ah, Waxaanu hubnaa in aynu soo qabsannay guulo la taaban karo. Sidoo kale waxaa naga hor yimid caqabado xanuun badan oon filayo in aan waxyaalo badan ka barannay. Waxaa la joogaa wakhtigii saxdahaa ee qiimayn dhaba lagu samayn lahaa heerka ay marayso federaalaynta Soomaaliya iyo waxyaalaha nooga dhimanba. Ma gaarnay horumarkii aan filaynay? Maxaan ka barannay caqabadihii na soo maray? Dhibkana haysta nuxurkiisa muxuu yahay? Ma sida ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu sheegay oo constitutionka ayay ku saabsan tahayoo bahal waalan baa noo qoran, mise niyad wanaaggii lagu dhaqi lahaa waxa lagu heshiiyey baa meesha ka maqan? Sidoo kale, ma waxaa naga maqan aqoonta noocaan qaadanayno federaalka oo aan meel ka soo guurinaynaa? Ma waxaan ka soo guurinaa Maraykan ama Ingiriis ama Indiya, mise waxay noqonaysaa mid dhaqanka Soomaaliyeed ku salaysan ee geeljira geela waa wada jiraa waana kala jiraa? Doodahaasoo dhan waxaan filayaa in aan si fiican uga buuxsan doonno. Madaxweynayaashu markay hadlaan kadibna waxaan furi doonaa su'aalo, faallooyin iyo jawaababa. Madaxweyne kasta wuxuu ku bilaabi doonaa hadal jeedintiisa aragtidiisa xaaladda dalka maanta meesha ay marayso iyo xaaladda federaaleynta Soomaaliya halka ay marayso. Madaxweyne kasta markuu noo jeediyo hadal jeedintiisa wuxuu fadhiisan doonaa madasha, kadibna waxaanu bilaabi doonaa qaybta su'aalaha iyo faallooyinka. Anigoon dib uga dhacayn, waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo ugu horrayntii madaxweynaha Galmudug. Ila soo dhoweeya Mudane Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Bismi illah, alxamdu lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha dowladda Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweynayaashii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare, madaxweynayaashii hore ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, dhammaan mas'uuliyiinta golaha wasiirada baarlamaanka federaalka, golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, mas'uuliyiinta iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay madasha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qofkii aan xusay iyo qofka aan xusinba raaligelin baan siinayaa. Qof kasta waxaan ku salaamay mansabka iyo magaca uu ku fadhiyo uu uga soo qayb galay madasha. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, marka hore sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galno madashan aad iyo aad muhiimka u ah ee sanadlaha sanadkiiba mar qabsoonta. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo oo ka mahad celiyo casuumaadda, soo dhoweynta diiran, martigelinta iyo maamuuska naloo sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, dowladda iyo shacabka reer Puntland sida sharafta badan ee martigelintan qiimaha badan u sameeyeen. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa madaxda iyo howlwadeennada Macadka Heritage oo noo qabtay Kulan sannadeedkan aad iyo aadka u agaasiman laguna soo qaaday arrimaha aadka muhiimka u ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rabaa inaan halkan waxaan si gaara u bogaadinayaa walaalahay runtii sida ay howlsamida leh, sida agaasimka wanaagsan leh, halkudhigyada maanta ka turjumaya xaaladahana hor yaalla oo ay ugu horeeyaan qodobadii lagu soo qaaday ama lagu soo bandhigay. Kow, qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ku salaysan xisbiyo. Labo, amni sugan oo gacanteenna ku jira. Saddex, nidaam federaal oo si wanaagsan u shaqaynaya ugana dhaqan gala dhammaan Soomaaliya. Afar, dastuurka oo la dhammaystiro, aftina loo qaado muddo xileedka cusub ee 2021, 2025. Runtii afarta qodob oo si wacan oo qoto dheer looga fakeray oo mid walba uu kan kale ku xihan yahay. In la xaqiijiyo qodobadaas sannadka 2025 waxay ku xidhan tahay sida aan u shaqayno saacaddan, maantadan ama caawadan aan joogno, laga bilaabo ilaa laga gaaro doorashada middaan xigta. Anigoo ogsoon in madashaan ay ku sugan yihiin madax iyo mas'uuliyiin Soomaaliyeed, murashaxiin iyo aqoon-yahanno, waxay ila tahay inay fadhiso in ku filan inay talo waxgal ah ka bixiso. Walaalayaal, sida aan u ekaanayno 4 sannadood kadib, horumarka siyaasadeed ee aan gaarayno, xasilloonnida amni ee aan helayno, waa wax gacanteenna ku jira oo aanan meel kale laga doonayn. Waxaana saldhig u ah sida aan u maarayno doorashada taagan sannadkan 2020, 2021, isugu tanasulno, u dhammayno farqiga iyo aragti kala duwanaanshaha jira ee aynan innagu isu muuqan, ee aan eegno mustaqbalka wanaagsan ee jiilasha Soomaaliyeed soo socda. Mudanayaal iyo marwooyin, walaalayaal, haddii aan nahay reer Galmudug, waxaad wada ogsoon tihiin dadaalladii isdabajoogga ahaa ee aan ku bixinnay sidii la isugu soo dhoweyn lahaa dhinacyadii ku kala duwanaa arrimaha doorashooyinka ee labada heer dowladeed, dalkana ay uga dhici lahayd doorasho laysku waafaqsan yahay, sida shirarkii Somareeb 1, 2 iyo 3 ama 1 iyo 2 iyo 3, dhammaystirkii bishii Sebteembar 17-keedii ee Muqdisho. Intaa kadib waxaa soo ifbaxay tabashooyin la xidhiidha hirgelinta hannaankii doorasho ee lagu heshiiyey. Sidaa darteed waxaad og tihiin in aan weli ku guda jirno dadaalladii lagu xallin lahaa tabashooyinkaas, annaga oo kulamo dhowr ah la yeelannay oo arrimahaas quseeya, oo ay ugu dambaysay kulankii aan Gaalkacyo ku yeelannay aniga iyo saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo aan aragti midaysan ka yeelannay in aan u istaagno xallinta khilaafkaas iyo tabashooyinkaas. Waxaanan hadda ku mashquulsannahay in aan dhammayno madmadowga yar ee ka soo ifbaxay hirgelinta hannaankii doorasho ee lagu heshiiyey, iyada oo ay weheliso imaanshiyahayga kulanka, imaanshiyahayga halkan iyo ka soo qaybgalka shirkan, in aan kulamo wax ku ool ah la yeesho walaalahay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah iyo madax kale oo mudan in lagala tashado arrimaha tabashooyinka ka jiraan. Waxaan hadda runtii kulamadaas oo aan rajaynayo in ay ka soo bixi doonto insha Allah natiijo wanaagsan oo xal u noqota Dalka oo ay ka qabsoonto doorashadii lagu heshiiyey. Waxaanan dhammaan ka codsanayaa madaxda iyo waxgaradka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay gacan ka geystaan. Waxaa mudan in la bogaadiyo shirweyne aqoon-yahanka iyo madaxda Soomaaliyeed ee ka soo qayb galeen oo looga doodayo oo maskaxda la shiilayo lagana fakarayo sida ay Soomaaliya u ekaanayso 4 sannadood kadib, iyo in si xasiloon oo mas'uuliyad ay ku jirto loo maareeyo sidii loogu gudbi lahaa muddo xileedka baarlamaanka 11aad. Afarta qodob ee Heritage sannadkan ugu tala gashay doodda, sida aan horay u sheegay, waa kuwo si dhab ah u taabanaya dadaalka dhismaha dowladnimada Soomaaliya. In laga dhabeeyo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, amniga dalkeenna la wareegno, nidaamka federaalku si wanaagsan oo loo wada dhan yahay loo hirgeliyo, isla markaana dastuurka la dhammaystiro, waxay nooga baahan tahay heshiis siyaasadeed, go'aan qaadasho dhab ah, shaqo adag, kalsooni iyo is-aaminid la taabagelin karo siyaasadda loo dhan yahay, wada shaqayn heerarka kala duwan ee dowladnimada iyo taageerada beesha caalamka. Si loo xaqiijiyo himilooyinka afarta ah, waxaan soo jeedinayaa: 1, in madaxda dowladda federaalka ee dowladaha xubnaha ka ah iyo golayaasha kala duwan ay degsadaan ajande qaran oo 4 sano oo soo socota la xaqiijinayo. Ajandahaas oo uu ugu horreeyo dhammaystirka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tiro iyo tayo ahaanba ku filan inuu dalka ka xoreeyo cadowga argagixisada ah, mas'uuliyadda kala wareega AMISOM, isla markaana ay ka muuqato muunad qarannimo oo uu ku hanan karo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. 2, madaxdu waa inay sidoo kale dardargelisaa dhammaystirka dastuurka, maadaama uu gundhig u yahay hirgelinta nidaam federaal oo si sharci ah u daadejiya awoodaha iyo adeegyada dowladnimo. 3, dalka oo la xoreeyo iyo dastuurka oo la dhammaystiro waxay ahaayeen caqabadda ugu weyn ee hortaagan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka hirgasha. Haddii aan qodobadaas ku guulaysanno, waa ay noo fududaanaysaa in aan dalka ka gaarsiinno meel ay dadweynaha Soomaaliyeed codkooda ku dhiiban si kalsooni iyo dimuqraadiyad leh oo xor iyo xalaal ah. Ugu dambayn, waxaan ku talinayaa dhammaan in aan ilaalinno danta dalka iyo dadka, ayna nooga horrayso danteenna gaarka ah, isla markaana aan ka fogaanno wax kasta oo dib noo celin kara ama dalka ka abuuri kara qalalaase na dhaxalsiin kara qaranjab. Runtii waxay tahay maanta waxaan u baahannahay hadal kasta midka uu ka hufan yahay, ka qabow yahay, ka maslaxo badan yahay. Waxaan heshiinnay oo heshiis gaarnay iyadoo aan cidinagu dhex jirin, Soomaaliyana aan loo kala dhex jirin. Heshiiskaas waxaa la geeyey golayaasha dastuuriga ah oo meel mariyey. Intaas cid Soomaali ku dhex jirtay ma ay jirin, annagaa ku heshiinnay, heshiiskaas soo wada dhoweynay, isla wada qaadannay. Maantana waa hirgeli karnaa heshiiskii oo sidiisii ah iyo dhaliilaha iyo tabashooyinka oo aan xallisanno. Ugu dambayn, Waxaan shirka u rajaynayaa inay ka soo baxdo talo dhaxalgal ah, Soomaalidu u aydo 4ta sano soo socoto, wax lagu dhiso, cabbir fiican laga qaato oo runtii wax lagu dul dhiso, iyo talooyin kaleo lagu soo biiri doono intaba. Waxaan rabaa inaan mar kale halka uga mahad celiyo madaxweynaha Puntland iyo dowladda iyo shacabka reer Puntland martigelinta wanaagsan, soo dhoweynta sharafta badan. Sidoo kale waxaan halkaa uga mahad celinayaa madaxda iyo howlwadeennada macadka Heritage oo aan leeyahay waa ku mahadsantihiin agaasimka shirkii ugu horreeyey ee lagu qabto Soomaaliya gudaheeda sidaa usu agaasinteen. Waxaan rajaynayaa guul, isfaham iyo doorasho oo dalku uu galo insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha. Hal announcement baan haynaa, codsi nooga yimid maamulka iyo dadka fadhiyaba. Madaxda sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa dadka securityga.
Aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye hadalkiisii nuxurka lahaa. Maanta waxaan ugu baahi badannahay hadalka ugu qurxoon, ugu macaan, uguna maslaxadda dhow. Mahadsanid, madaxweyne. Haddana waxaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha Jubbaland, Axmed Islaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha Aqalka Sare ee xukuumadda xubnaha ka ah dowladda federaalka, Puntland iyo Galmudug, madaxweynayaashii hore ee dowlad goboleed, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Puntland iyo Galmudug, guddoomiyaha heer dowlad goboleed, ururada bulshada iyo bahda meesha fadhida, saxaafadda iyo kulli, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.